Assalaamu calaykum. Weli ma isweydiisay saameynta uu social media ku leeyahay nolosheena? Laakiin ma garanaysaa sida uu maskaxdeena u bedelo? Maalin kasta waxaan fiirnaa shaashadaas aad u yar, waan dhoola caddeynaa, taas oona sii jirin gudaha. TikTok, Instagram, Facebook waxay nooga muuqdaan madadaalo annaga xaggeena, balse cilmi baarayaashu waxay sheegayaan inuu yahay daroogo maskaxdeena si degdeg u burburinayso. Ma is weydiisay sababta aan u nasan karin markaa isticmaalayso aaladahan, ama sababta aad marmarka qaar farxad u dareemto, kabacdina si lama filaan ah u dareemayso murug inay jab? Xaqiiqdu waa maskaxdeena waa lagu ciyaarayaa. Xalku waa maxay haddaba? Barnaamijkana maanta ayaa kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkana ciwaankiisu wuxuu yahay: sidee ayuu social mediaha u bedelaa maskaxdeena? Sidee ayuu social media u saameeyaa maskaxdeena? Kusoo dhawaada barnaamijkii oo dhammaystiran. Maskaxdaada iyo kiimikada farxadda. Maskaxda biniaadamku waxay leedahay maado lagu magacaabo dopamine. Maadadan waxay qofka biniaadamka maskaxdiisa u keentaa farxadda. Marka aad wax fiican qabato ama shay fiican qabato, waxaad dareemaysaa raaxo. Laakiin maanta dopamine-ku waxaa xoog u bedelay like iyo comment aad ka hesho social media ayaa qofka waxay saameyn ku yeelan karaan farxaddiisa ama murugadiisa. Shirkadaha sameeya applicationada waxay og yihiin sida maskaxdaada u shaqeyso. Waxay si ula kaca u diyaariyeen barnaamijyada kula qaybsanaya waqtigaaga iyo dareenkaaga, ayagoo indhahaaga caafimaadkaaga ka sameynaya halkii isakin malaayiin kun oo dollar. Aaladahan waxay maskaxdaada ula dhaqmaan sida daroogada oo kale. Mar haddaa la qabsatidna, waxaa adkaan doonta xaalad kasta ku jirtid inaad iska goysid. Aan soo qaadano tusaale yar. Cali waa wiil 16 jira. Wuxuu ahaa arday aada u fiican waxbarashadiisa, laakiin markuu bilaabay isticmaalka aaladahan TikTok, wax walba way isbedeleen. Wuxuu joojiyey la hadalka saaxiibadiisii ay isla aadi jireen kubadda. Wuxuu noqday mid aamus badan oo aan xirxiran oo cidna la hadlin. Hurdadii ayaa ka yaraatay oo mar walba wuxuu ku jeedaa telefoonkiisa. Cali wuxuu yidhi marka, maalin walba waxaa dareemaa daal iyo jab, maskaxdeydana ma shaqeynayso sidii hore waxbarashada kumay. Haddaba dhibta ugu weyn waxay tahay waa qabatinka uu qabatimay aaladahan. Waxay qofka ka dhigaysaa qof nool oo haddana nooleen. Qof kasta wuxuu la kulmi karaa xaaladdan, ma ahan wax qof keliya u gaar ah. Cilmi baarisyo rasmi ah oo lagu sameeyey aaladahan, daraasad la sameeyey waxay muujinayaan in dhalinyarada isticmaala aaladahan social media joogtada ah u isticmaala ay la kulmaan dhibaatooyin xagga nolosha, walaac badan, murugo badan, stress badan, social anxiety badan. Xitaa maskaxda carruurta da-dooda aada u yar tahay si degdega ayay waxay u saameysaa social media. Ilmihii inuu waxbarashadii ku adkaado, ilmihii inuu waalidkii caas ku noqdo, ilmihii inuu ilmihii aad taqaani uusan noqon, waxaa sabab u ah aaladahan. Sababtoo maalin kasta markuu aaladan furo, wuxuu la kulmayaa dad cusub, wejiyo cusub, kaasoo ka baranaya casharo aan adiga barin. Waxa ku adkaanaya akhriskii, hab fikirkii uu fikerayay, dulqaadka ayaa ku yaraanaya, dhinac kasta noloshiisa way isbedelaysaa. Bug la yiraahdo waxaa jira The Shallows. Wuxuu qoraaga buuggaas ku sheegay internetku wuxuu maskaxdaada ka dhigaa mid degdeg ah oon sabar lahayn. Yacni maskaxdaada waxay noqonaysaa mid ilbiriqs ku shaqaysa. Maanta dhan waxaad daawanaysaa muuqaalo ay kan ugu badan yihiin 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo. Qofkii wuxuusan dulqaad markaas u yeelanayn inuu daawado video ka badan 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waxaad arkaysaa qofkii wejigiisa isbedelay, qofkii oo raba inuu iska gudbiyo. Yani waa qof maskaxdiisa oo dhan ay la qabsatay ilbiriqsadaha yar ee kookooban. Waxay saameyn ku yeelanaysaa maskaxdaada. Qofkii ma akhrin karo buug yar, hal page ma akhrin karo. Taasna waa caqabadaha ay leedahay aaladahan. Waxaa jira documentary ay samaysay shirkadda Netflix oo lagu magacaabo The Social Dilemma. Documentarygan caanka ah wuxuu iftiiminayaa sida shirkadaha Google, Facebook, Ay u adeegsadaan xogta dadka si u helaan lacag. Waxay sameeyeen wax lagu magacaabo algorithm, kaasoo kaa dhigay inaad mar walba scroll samaysid. Video haddaad cabbaar waqtigaaga ku qaadatid, laga yaabo 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, waxay noqonaysaa in videogaas 1000 video oo noocaas oo kale la mid ah inay kusoo agdhigaan, taasoo aysan rabin inaad maanta dhan halkan ka baxdid. Kan markaad dhamaystid, kan kale kusoo agdhigaan, kan kale, kan kale, ilaa aad waqtigaaga aragtid saacado, 3 saac, 2 saac in waqtiga halkaa kaaga lumay. Waxay ogyihiin sidoo kale inay baraha bulshada saameyso maskaxda bini'aadamka, inay dhaawac ku yeelan karto, taas oo mar walba ay algorithmkooda u shaqeeyo habkaas. Khubarada documentary-gan ku jira waxay leeyihiin, haddii aadan bixin lacag, adiga ayaaba ah badeecada. Saameynta diinta noloshana ku leedahay markaan. Qalbiga bini'aadamku wuxuu u baahan yahay xasilooni, laakiin aaladahan isticmaalkooda kama helaysa intaas. Sidaa lacagsigeed waxaad ka helaysaa walwal iyo walbahaar joogto ah. Isbarbardhiga bini'aadamka kale aad ku aragtay aaladan. Mar walba waad laga yaaba qof da'daada oo kale ku aragtay social media, isagoo laga yaaba inuu ka nolol fiican yahay ama waxyaalo aad ku aamin jirto iyo hayo, markaas inay kugu sababto yacni murugo iyo alla maxaas u heli waayey, taasoo dhibaato laga yaabo inay noloshaada saameyn ku yeelato. Waxay sidoo kale sababtaa inaad ilowsho ku keento salaadaadii, qur-aankaagii, ifan qoyskaaga macnaa, taasoo laga yaabo waxyaalihii asaasiga nolosheena ahaa, cibaadada Ilaahay, inay taas wadada ka saarto. Waxaa laga yaabaa ay sabab tahay inaad 3 saacadood laga yaabo inaad ku bixiso aaladahan, laakiin aadan 5 daqiiqo ku xasiloon karin salaada. Aad markas dhahaysa, "Sheekh mu qur-aanka dhameeyo, sheekh mu marka salaada dhameeyo." Maxaa kaa bedelmay? Ma adigaa dooranaya mise telefoonka ayaa ku dooranaya adiga? Su-aal isweydiin mudan. Xaqiiqada dhabtaa waxa weeye, social media ayaa adiga ku addoonsanaya. Isticmaalka badan wuxuu kaa dhigayaa addoon u qabiran asaga. Sometimes bini aadamku wuxuu sometimes qof wuxuu aaminayaa in la'aanta aaladahan aysan nololba jirin. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof dhahaya inuu aaladahan la'aantiis sida ay dadku u noolaan jirin waagi hore. Yacni qabatinka heer wuxuu gaarsiinaya aadanba aamini karinba la'aantiis inaan la noolaan karin. Markaan dhowr qodob oo isleeyahay haddii aad raacid xalka ayuu kaa noqon karaa ayaan fiirin doonaa. Qodob koowaad, iska yaree waqtiga aad ku isticmaalayso aaladahan. Qorshee waqtigaaga. Maalintii 24 saac oo Ilaahay ku siiyey u qorshee waqti cibaadadaada, waqti waxbarashadaada iyo shaqadaada, waqti inaad jimicsigaaga iyo hawlahaaga kale. Kabacdi haddaa waqti firaaqa ah heshid oo kale, inaad waqti saacad, 2 saac oo kale waqtigaaga ka mid ah inaad siisid. Qodobka labaad, bedel waqtiga scrollinga, ku bedel shay kale. Tusaale ahaan kale, akhri buug, la sheekayso qof kale, even haddaa wiil tahay oo kale ciyaar, maskaxdaada ha neefsato, ha nafisto. Markaas wuxuu ku keenaysaa in aaladahan ay waqti inaad aaladahan waqti badan u helin. Laakiin markastoo firaaqa aad tahay, markastoo waqtiga aa haystid ay aad iyo aad u badan tahay, waa mar walba qabatinka aaladahan ay kusii kordhiso. Qodobkan waxaa isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan. Even haddaa isticmaalaysa aaladahan, ka dhigo barahaaga mid wanaagsan ama barahaaga wanaagsan la soco. Ciwaanada aaladaha ku leedahay social mediaha markasta follow garee dadka aa is leedahay markasta wax ayaa ka faa'iideysaa. Casharada soo dhiga, kuwa barnaamijyada diiniga soo dhiga, aqoon soo dhiga, kuwa barnaamij dhiirigelinta nafeed soo dhiga. Waxyaala adigu aa is leedahay naftaada iyo mustaqbalkaaga ay wax tari karaan, markasta follow garee oo raac. Taas waxay kuu sababaysaa inaad macla haddaad waqti xoogaa maalintaa waqti badan aad ku bixisid, aad cilmi kala soo laabanaysid. Laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid, waqti badan baa ku bixisay, waxna kaalama soo laaban ilaa khasaaro iyo cimrigaaga inuu halkaas kaa lumay maahane. Gunaanadkii iyo fariintii ugu dambeysay, adiga ayaa iskale xorriyadda maskaxdaada. Qof weyn ayaa tahay, Yani saad u isticmaalaysid waa adiga markaas qodob adiga kuu taal, laakiin tan keliya waa fariin oo walaaltinimo iyo fariin caafimaad ahaan ah oo aan isiri u gudbi walaalahaaga. Waqtigii wuu ku dhaafiyaa aaladaha badankood. Isticmaalka aaladaha badankiis waqtiga ayuu ku dhaafinayaa, maskaxdaada ayuu ku daalinayaa, qalbigaaga ayuu wuxuu u baahnaanayaa deganaan. Qalbigaaga wuxuu u baahan yahay deganaan. Telefoonkaaga ha noqdo mid aa adiga ku adeega. Telefoonkaaga ha noqdo adeegahaaga, balse yuusan noqon kan aad adiga u adeegayso. La wareega noloshaada, la wareega maskaxdaada, Ilaahayna u laabo. Waxaa jira buug lagu magacaabo The Shallows ama documentary aan sheegnay The Social Dilemma. Labada midkaad rabtaan, insha Allah barnaamijkeena xigo waa ka dhigi doonaa. Barnaamijyada imtixaanaha ayaa dib usoo laaban doona insha Allah. Intaa barnaamijkan oo kale kulmi doono, fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.